Sheekadii Shire Jaamac Gaar iminkana waa qeybteedii labaad. Waqtigu weli waa kala guurka qarnigii 19aad iyo kii 20aad. Weli waa Doh iyo Ceelgaab iyo agagaarka Feerfeer iyo webiga Mustaxiil. Colaadihii geyiga ka aloosnaa waxaa ku soo kordhay abaaro. Waxaa haddana ku soo batay duulaamo joogto ah. Waxaa ku soo kordhay duulaamo joogto ah oo dhoodida Nugaaleed iyo badda Hobyood laga soo bixin jiray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish oo meel ah iyo reer Keenadiid oo Hobyo ka talin jiray oo meel ah ayaa ku hardamaya soo jiidashada iyo daacadnimada Mareexaankii Ximan deganaa. Dabadeedna colalkiibaa isu dhaafaan dhafay, xoolihiibaa la kala meersaday. Habeen qura ayay nabad ku ladi waayeen. Labada dab ee Hobyo iyo Nugaal ka baxaya inay dhexdhexaad ka noqdaani way u suuroobi weyday. Kolkaas baa qaarba dhinac u jabay. Waxaase jiray qaar saddexaad oo labada dhinacba dareensaday, tashiguna uu kaga ibabeelay dhulka Eebbe ballaarshay meel uun inay ka aadaan oo digsiga iyo dhardhaarada dhexdooda ay ka baxaan. Jilibbo idil iyo beelo dhan ayaa guyaashaas nacaynka hoosta ka geliyey oo wax ay ku doorteenba intay webiga taraareen deegaanka Gedo geediga u raray. Beelahaas ku tashaday inay Gedo nolosha cusub ku abuuraan, raggii hormuudka ka ahaa waxaa ka mid ahaa Ashkir Aadan Qaate, Mareexaan reer Diin, iyo Shire Jaamac Gaar oo ahaa ninkii Sharma Arke dhegta dhiigga u dalay. Haddaba Gedaha soo degeen, beeluhu xoolo quman ma wataan oo qaar ka mid ah neef adduunyo ahi uma foofo. Waa caydh faramadow in la xoogsado ayay istuseen. Xoogsigiina waxaa la dhaafin waayey dadkii ay dhulka ugu tageen xoolihii u foofi jiray. Wuxuu ahaa xoogsiga keliya ee ay garanayeen laguna soo ababiyey. Waxay ahayd ababin ku salaysnayd in nin kastaba ha lahaadee geel raamsanayaa inta uu jiro nin weyni inuu ka gaajoodo amaba uu ka faramadhnaadaa inay doqonnimo tahay, waxaan la aqbali karinna ay la ahayd. Durba xoogsigii dhaca ku dhisnaa wuxuu beelihii u abuuray colaado ka daran kuwii ay dartood hayaanka dheer u soo galeen. Ha soo guureen oo Gedo ha soo wada degeene, talow iyaga laftooda yaa kala maadin doona? Waa kuwii xiire xiiraha ahaan jiraye, sidee bay hadda u nabdi karaan? Godobihii ay geediga ka hor kala hayeen yaa ilowsiin doona? Raggii geediga ka hor ku kala maqnaa magtooda yaa u kala qaadi doona? Waxay ahayd su'aalo taagna oo in la furdaamiyo u baahnaa. Meel waliba rag lehe, geyi walina geed joog lehe, waxgaradkii baa isu yimid. Waxay dani isu keentay niman isyiqiinay, ase aan weligood malayn inay geed hoostii soo wada fadhiisan doonaan. War waxa ina haysta waynu aragnaaye, sidee baynu yeelnaa? Col dhexdeenna ah iyo mid inaga baxsan uma babac dhigi karna ee maxaa inoo tala abaa la ishaybiyey? Su'aalahaas baa mar walbaba la isku soo celceliyey. Nin walba meel buu ku dhuftay. Nin yidhaahda mag ha la kala qaato, mid yidhaahda culuq ha la isu celiyo, mid yidhaahda gabdha ha la isi siiyo. Intuba way ka yeedheen geedkii hooskiisa la fadhiyey. Ninkii ugu talada fiicnaa ee raggii hadlay ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Ragow, mid lagu dawoobo anigaa idiin haye ee dhegta u dhiga. Waxaa iga talo ah dhiig wixii la kala qabay, xoolo wixii la kala dhacay, godob oo dhan wixii ay doonto ha ahaatee aynu kala haynay, maaf ha laga dhigo. Waxaan waxba laga soo qaadaynin ha laga dhigo iyo xalay dhalay. Wixii Godo ka horreeyey aynu sidaas kaga xorowno. Maanta kadibna cid cid wax u sheegataaye yaysan geyiga jirin." Inkastoo raggii meesha fadhiyey qaarkood mashiiqsaday, haddana waxay noqotay talo ay intii badnayd madaxa u ruxday, gadaalkiina la wada qaatay.
Guddoonka oo keliya la iskagama harine, waa la isdhaarsaday oo nin walba 14-ka iyo 100-ka ayaa la mariyey, isaga oo ballan Eebbe qaba, ballan tolna qaba ayuu galabkii meeshii ka carraabay. Waa tahay halkaa markii ay marayso Gado iyo geedigeeda aan idinka soo celiyo, kuna noqonno agagaarka Feerfeer iyo webiga Mustaxiil. Waxaa halkaas ku noolaa qoys aynan sheekadan uga maarmi karin oo ay qasab tahay inaynu xusno, dibna aynu ugu laabanno. Waa qoys ay ahayd dadkii reer Gado u guuray inay ula guuraan, ha yeeshee waayuhu waaqlada dhigeen kuna reebeen halkaas cidlada, ciidan la'aan iyo rag la'aan. Qoys ay tubtay meesha laga tegey. Malaha garatay qoyska aan sheegayay ee waa Roora, haweenaydii uu Shire Jaamac Gaar ninkeeda ku dhugtumay iyo wiilkii uurkeeda ku jiray kuna agoontoobay ee markii uu dhashay Guuleed ula baxday. Sidii aynu meel hore ku soo xusnay, aabbihiis looguma abtirin jirin, hooyadiis ayaa loogu abtirin jiray. Labadooda oo qura sidii la isugu arkayey ee ay marna dhabarka ugu siday marna gacanta u haysatay ayaa Guuleed Rooraa magac ugu baxay. Wuxuu ahaa magac aan ka harin maalintii uu dalandalka ahaa ilaa maalintii uu gaashaan qaaday. Roora oo aan magaceedii saxda ahay ina soo gaadhin, wiilka si fiican ayay u korisay. Cad iyo caano oo keliya kama durduurin jirine, waxay ku anqarisay aabbihii sidii loo dilay. Waxay bartay ninkii dilay magaciisa oo saddexan. Maalintii uu u kordhaba way ku muusanawday oo waxay ogeysiisay godobta ka maqan, ku seexisay oo ku soo toosisay, mar walbana xusuusta maankiisa ayay ku soo celisay. Guuleed Sharma Arke, Guuleed Sharma Arke ama Guuleed Roora barbaar buu noqday. 20kii markuu u buuxsaday ayuu tashaday. Dadkii uu ka dhashay halkii uu ku ogaa iyo Gado inuu u doolo ayay tala kaga iba beeshay. Waddada ayuu cagta saaray. Sahay ma wato oo faras ma wato oo geel ma wato. Hanti adduun wuxuu ka sitaa waran afdaran oo kii la odhan jiray rag waa kugu diraa ah. Kolkii uu dadka waraystay ee uu hubsaday socdaalka qura inuusan Gedo ku tegi doonin, kolkii uu dadka waraystay ogaadayna socdaal hal mara inuusan Gedo ku tegi karin, ayuu meel dhexe ku hakaday. Nin geel badan lahaa wiilalse aan lahayn ayuu qawsaar u noqday ama midiidin, daacadna u ah geela rogiddiisa iyo raaciddiisa. Hal sano kolkii ay wada joogeen oo aabbe iyo maandha ay isugu yeedhayeen, la isna aaminay, ayaa ninkii Guuleed ku wareejiyey qorigii iyo shakadii rasaasta uga buuxday ee geela lagu ilaalin jiray, kadimada geela ah si uu ugu ilaaliyo. Guuleed dan buu leeyahay isagu. Sanad dambe kolkii uu qawsaar sii ahaa, awalba waa kii uu socdaalka ahaayee, maalintii dambe ayuu Gadaa afka saaray isaga oo qorigii iyo shakadiina ku jeeni qaaran. Rag allow maxaa dhici doona? Wuxuu habeenno badan meel kusii hoydaba, ugu dambayntii isaga oo nabad qaba ayuu ku guulaystay inuu salka dhigo dhulkii uu ku tashanayay, inuu cagaha dhigo. Meel kalena uma leexan mana beegsanine, Shire Jaamac Gaar reerkiisii ayuu soo haybsaday. Ha yeeshee intii aanu gaarin ayuu cido kale ku sii hakaday oo waxa geyiga ka jira iyo sida looga dhaqan yahay ayuu u kuurgalay. Wuxuu ogaaday heshiiskii dhex maray jilibkii uu isagu ahaa iyo kii Shire Jaamac Gaar iyo dhammaan tolweynihii Mareexaan ee abtirsiga wadaageen guddoonkii ay ku heshiiyeen. Goor casar ah oo dhulku barwaaqo yahay, roobkiina inta uu si wacan u da'ay guguna maansheeyey, geed sare iyo geed hoosebana hamashoobeen, ayuu Shire salaama calaykum ku yidhi. Sida la wariyeyna nin hodan ah oo meesiyada xoolaha mid walba Xero weyn uga buuxsaday ayuu Shire ahaa. Maxaa yeelay wuxuu ku jiray raggii sida degdegga ah Gedo uga tabcaday, isla markiibana ka hodmay. Guuleed baa soo dul joogsaday ardaa si wanaagsan loo kashkaashay oo uu odaygu fadhiyo. Markaas buu yidhi, Shirow, waxaan ahay Sharmaarke Xasan wiil uu dhalay. Waad og tahay oo aniga oo aan weli dhalan adiga ayaa aabbahay dilay. Ha yeeshee inaan u aaro maanta uma socdo. Qori iyo rasaasba waan haystaa. Waxaanse ixtiraamayaa, waxaase ixirayaa ballantii la dhigtay ee wixii hore oo idil xalay dhalay laga noqday. Aabbahay u aari maayo, magtiisana kaa dooni maaye, waxaan kaa rabaa inaad isiiso gabadh godobtir ah. Gabadhagaaga gabadh ka mida inaad isiiso ayaan kaa rabaa, taasoo aan qoys ku noqdo, darteedna uu tolkay igu xooleeyo. Shire oo halkii uu fadhiyey aan wax yarna ka nuuxsan kana durkin ayaa wiilkii kor u dhowray oo si kibir buuxiyey intuu indhaha ugu xariiray muuqiisa ayuu ugu jawaabay, wiil yahow, gabar iyo xoolo midna iguma lihide, ardaaga iiga dhaqaaq. Rag allow kibirku xuma ah. Guuleed Rooraa wuu iska carraabay isagoo oo aan hadalkii adkaa ee Shire jawaab ka celin. Ciilkii iyo cadhadii uu ardaaga kala tegey wuxuu ku dhaartay oo naftiisa ugu ballan qaaday haddii aan Shire dawgiisa marin inuu ka aargudan doono. Tashigaas Shire waa la soo tabiyey oo si aad u qeexan baa loo soo gaadhsiiyey. Kolkaas ayuu qalqaalay shir labaad oo odayada tolweynuhu ay isugu yimaadaan. Geedkii haraca ahaa ee harada hoostiisa ahaa ay la isugu iman jiray markii lagu soo wada dhammaaday ayuu hadalkii ku hormaray. Wuxuu yidhi, guurtiyey, ballan dhaar lagu adkeeyey waa kii inoo xirnaa. Haatanna waxaa la sheegayaa wiil ka yimid Doh iyo Ceelgaab iyo dhulkii aynu ka soo guuray, wiilkaas oo rubaddayda u midiyeelisanaya. Guuleed oo qudhiisu geedka wax ka fadhiyey ayaa isna hadlay. Dabadeedna kolkii la dhegaystay waxa uu Shire geystay iyo waxa laga doonayo oo ah gabadh godobtir ah, ayaa rag badani Guuleed u garaabay. Guurtidii geedka fadhiday ayaa waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Ashkar Aadan Qaate, oo gartii goobta tiilay markuu dhuuxay ay ula muuqatay inuu Shire gar daran yahay. Intuu kacay oo hadalkii qaatay ayuu yidhi, Shirow, iyada oo aan godob la kala qabinba gabdhaha waa la isi siiyaa. Guuleedna hablahaaga wuu guursan karaa oo waa geyaa. Xoolo la'aanta ha ku nicine, wixii uu ku weydiistay inaad u yeesho ayaa ila quman. Rag kale oo geedka fadhiyey iyaguna sidaas ayay ula muuqatay. Hase ahaatee waxaan maya ahayn ayaa Shire laga waayay. In badanna wuxuu ku noqnoqday ballantii iyo axdigii horay loo dhigay in lasoo cusboonaysiiyo ballantii ahayd Gedo ka hor wixii la kala qabay oo dhiig iyo dhaqan ah waa xalay dhalay. Mar labaad ayuu Shire Aadan Qaate wax tusaalayn u guntaday. Wuxuu Moogan tilmaamay barwaaqadii uu maalintaas Shire ku naaloonayay. Markaas buu isaga oo u caqli celinaya waxa uu ku yidhi, Shirow, waxaa tahay nin aan waran meel ka waayin, oo waraabe hilib ka waayin, oo weerar xoolo ku waayin, doobiga caanood ee kuu qotoma ha iska daadin. Wiilkaas dalowga ah, wiilkaas dhallinyarada ah, wiilkaas waxa ka soo socda aan la saadaalin karin, bi'i waaye naga aamusii oo iska aamusii.
Shire maya qayaxan waxaan ahayn baa laga waayay. Diidsi ayuu ku adkaystay. Nin waliba inuu u caqli celiyo ayuu isku dayey. Ha yeeshee wax walba oo la sheegay waa lagu soo loodin waayey. Ashkir Aadan baa mar saddexaad iyo mar afraadba hadalka ku laabtay. Wuxuu ku bilaabayaa markan: Shirow gobi waa aawil, gumina waa indhaheeda, taas oo waayihii dambe maahmaah noqotay. Weedhaas waxau uga jeedo intuu faahfaahiyey ayuu yidhi: ninka waxgaradka ah ee gobonnimadu ku jirtaa waa kii fekera, isna weydiiya shalay maxaa jiray, maanta maxaa jira, berri maxaa dhici kara. Indhahaaga hortooda waxa ka muuqda ha ku tashanin oo yaysan ku hodin xeryaha kuu buuxaa. Waxaan maya ahayn ayuu la soo istaagi waayey. Marnaba wax maya ka duwan ayaa laga hidi waayey. Talada keliya ee uu soo jeediyeyna waxay ahayd mar kale ha la cusboonaysiiyo dhaartii iyo ballantii oo ha la furo. Ashkir Aadan sansaan colaadeed ayaa u muuqatay. Wuxuu dareemay dhiig daadan doona. Intuu barida boodhka ka jajabtay ayuu yidhi: anigu galabta kitaab been ah dhadhaable ka qaadi maayo. Waa halkii la fadhiyey. Dhowr cisho kadib Guuleed gacanta ha dhiigaysto, Shirana ha gawawaro. Waa wixii uu Ashkir saadaaliyee, halkaas buu Shirana ku ahaaday. Habeenkii uu labada xabadood ku dhuftay Shire ayuu Guuleed geedkii lagu shirayey ku soo hormaray maalintii. Barqo hore ayay ahayd. Qorigiisii intuu isdhinac dhigay ayuu hooskii qaboobaa dug yidhi. Cabbaar kadib isaga oo khuuro tumanaya ayaa geedkii waxaa soo joogsaday Ashkir Aadan Qaate. Waa abwaankii ereyd bixinta iyo talada badan laga soo warinayay. Markaas ayuu raggii meesha fadhiyey waxa uu weydiiyey ninka meesha jiifaa kuu yahay. Waxaa lagu yidhi waa ina rooraa oo xalay Shire gawawaray. Ashkir intuu dhiiranaanta wiilka ka yaabay ayuu Shire oo mootan markaas u naqsaday oo halkii uu uga ducayn lahaa habaar ku asqaysiiyey. Waxaa la maqlay isaga oo leh: Shirow Rabbi kuuma naxariisto, Shirow Rabbi kuuma naxariisto, ku celcelinaya. Nin ag fadhiyey oo hadalkiisa maqlayay ayaa kolkaas ku yidhi: oo Ashkirow waa ku sidee, maxaad meytida u habaaraysaa? Markaas ayuu ugu jawaabay: wiilka inta dilay haddana sidaas yeeli kara, ninka gabadh u diiday naxariis iyo duco toonna igama mudna, Ilaahayse uguma tegin. Geeridii Shire ayay dhacdadaasi ku dhammaatay. Waxayse noqotay mar walba oo aano iyo godob la isla soo qaado sheeko ay reer gadoodku dib u xusuustaan. Gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Guuleed Jucfe Samatar, dhintayna 1980kii, ayaa waagaas kadib wuxuu tiriyey tix uu ku diiwaangeliyey arrimo gobolkaas u deganaa ka dhacay oo kibir, talaxumo iyo isla weyni sababsaday, qaar ka midana hoog, silic iyo saxariir laga dhaxlay. Isaga oo raggii arrimahaas geystay kolkii dambena eeday magac dhabaya ayuu Shire Jaamac Gaar ugu soo dambaysiiyey. Wuxuu yidhi: Caku oon ishii bari nin tegey ways arkahayaaye, caku orod xun waxay kugu shidaa uurgubtiyo ciile, caku iridda luuq iyo kufriga uraya oo jooga, caku ubaxle, caku ubaxle boombaa alkumay inamihiisiiye, caku amar xun waa tii Cismaan loo ag joogsadayee, caku aabi saa aadan maaxiilka ma hurdeen, caku aano aarkii shiraa loo unun jaray. Dhegaystayaal, halkaas waxay nagaga eg sheekadii kibirka iyo isla weynida xambaarsanayd, Soomaalida badankeeduna aada u taqaano, gobolka Gedo iyo aaggiisana ka dhacday qarnigaas aynu soo sheegnay. Sheekadan waxaa si qurux badan aada uga heli kartaa Farshaxamaysan buugga uu qoray qoraaga weyn Axmed Faarax Cali Idaajaa ee uu shan sheeko abwaanku ku magacaabay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.